Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyagu ICE baan isku wada dhiibaynaa, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimashada noo taalla ilaa hadda meydka la aasin, ninka ka dul heesa waxa igu ballanaa.
Nabad daawadayaal ahaantiin, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhax kombaad kusoo aragteenba aqoonsigii Somaliland oo ay dowladda Israel ku aqoonsatay inay Somaliland tahay dowlad madax bannaan. Xiisadeedu waxa ay marmarka dambeysa sii gaaraysaa halkii ugu adkayd. Waxaan ognahay xalay magaalada Muqdisho inay ka dhaceen banaanbax lagu diidan yahay aqoonsigaasi Somaliland ay heshay, kuwaas oo ay isugu yimaadeen dadyoga kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan, sigaara caasimada Soomaaliya haddii aynu idhaahdo. Si taas la mid ah magaalada Burco, magaalada Hargeysa, shalay ilaa iyo xalay waxaa ka soconaya dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya aqoonsiga markaasi Somaliland oo Israel ay dhinacaasi ay ka heshay. Wadamada caalamka intooda badanna waa ay kasoo horjeesteen. Guud ahaanna maanta oo Isniin ah waxaa lagu wadaa in shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay lagu soo hadal qaado laguna gorfeeyo aqoonsigaas Israel ay siisay Somaliland, meesha ay ka keentay iyo wadamada markaasi ay u kaashatay, maadaama Israel ay kamid tahay wadamada qaybta ka ah Golaha Guud ee Ammaankii Qaramada Midoobay laysku yiraahdo. Arrinta layaabka leh ee soo korortay waxa ay tahay in fanaaniintii kasoo jeeday reer Awdal oo ay kamid ahay Nimcaan Hilaac, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal iyo sidoo kale fanaanka kale Ismaaciil Danan la yiraahdo, in xiisad ay ka dhex qarxday. Xiisadaas oo la sheegay inay la xiriirto in fanaaniinta Mursal iyo Hodan iyo Ismaaciil ay soo wadaan suugaan ay kusoo dhaweynay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay Somaliland heshay inay tahay dowlad madax bannaan. Ismaaciil waxaan ognahay inuu kamid yahay dadkii tahriibka ku galay Mareykanka. Sidoo kale Mursal Muusena uu kamid yahay dadkii tahriibka markaasi ku galay Mareykanka ee xilligan jooga, cabsi badanna ku jooga, maadaama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo saaray amaro culus oo la xiriira in gebi ahaan bedelkiisa laga saarayo cid kasta oo markaasi soo galooti waana sharci ku leh wadanka. Kooxda IS la yiraahdo ama ciidamada kala duwan ee IS la yiraahdo dadka aruurinaya maalmihii u dambeeyey ayaa laga cabsi qabaa inay tillaabooyin kale ay qaadaan. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa live uu soo galay xalay waxa uu sheegay in uu dacweyn doono fanaaniinta aan sharciga ku lahayn wadanka Mareykanka, oo ku dacweyn doono kooxda IS, dhammaantoodna la wada tarxiili doono oo ay dib ugu noqon doonaan halkii ay ka yimaadeen, kii Somaliland tagi lahaa iyo kii Soomaaliya tagi lahaaba. Nimcaan marka wuxuu ku hanjabay haddii ay dhacdo in dabaaldegaasi la bilaabo oo heesahaasi loo qaado in uu tallaabo degdega qaadi doono. Sidoo kale waxa uu sheegay Nimcaan in weli dhalinyaradii lagu laayay magaalada Boorama weli meedadkooda aan la aasin, siduu hadalka u dhigay, qaarkood dhaawacyadii la gaarsiiyay isbitaal ay la jiifaan, ayna marnaba dhici doonin in la taageero Somaliland aqoonsiga ay ka heshay dowladda wadankaasi Israel. Buuq badan ayaa baraha bulshada ka taagan. Weli maysan soo hadlin Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan Ismaaciil Danan. Jawaabtooda ayaa la sugi doonaa iyo waxa ay ka dhihi doonaan hanjabaada. Hodan horta waa qof citizen ah oo wadanka u dhashay oo muddo ku noolo, sharci haysata, caruurna halkaasi ku haysata. Marka cidda keliya hadda laga cabsi qabo loo walwala waxay tahay waa Mursal iyo Ismaaciil. Mursalna waxa uu heli karaa cudurdaara in caruur halkaasi ay u joogaan oo ay caruur halkaasi ugu dhasheen, xaaskiisana ay joogto. Marka laga yaaba hadda dacwadii processkii sidii sharciga ku qaadan lahaa uu marayo. Marka Nimcaan meeshii ugu adkeyd ayuu baasho gaarsiiyey oo uu leeyahay wallahi iyo bili inaan lagu kala bixin haddii aad dabaaldeg iyo sugaan aad samaysa. Marka daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa muuqaalka Nimcaan iyo muuqaalada la xiriira guud ahaan aqoonsiga Somaliland iyo banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka aad fiirisaan idinku xaalka sida uu socdo, bal maxay idila tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta falada ama commentiga. Muuqaalkan like saro, si share garay si dad badan oo gaaro. Aan isla eegna marka muuqaalada la xiriira guud ahaan sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, ehel iyo asxaab meel kastoo joogto waan salaamaya. Marka xiga, dabcan muuqaalkan waxaan ugu talagalay bulshooyinka reer Awdal. Waxaan bogaadinayaa jiilka dahabiga ah ee u soo kacay gobolka. Dabcan xilliga mudaharaad baa ka bilaabay magaalada Boorama. Qof kastoo caqliyadiisa iyo qiyamkiisu ay fareen inaan laga taagin carradooda barakaysan calanka Yuhuudda waa ku mahadsan yahay garowshiyahaas. Reer Awdal tabashooyin badan bay qabaan, dhiig iyo dhaawac baa u yaalla, lagu dul niikin maayo iyadoon la kala garbixin oo lilaahda la istaafsin. Inaan lagu dul niikinayn baa horta ballana. Waa marka xiga, tabashooyinku ha ii dambeeyaan. Jiilkani ma aha jiilkii cabanayay Ee cabsanaya dhiigga la cabsinaya. Sidaasoo ay tahay, iyadoo dhiigga iyo dhaawac noo yaalla, waxaa jira fanaaniin reer Awdal ah oo ka shaqaynaya inay heesa u soo qaadaan Israa'iil iyo nimanka ilma Aadan Yara koofiyad yarta. Waxaa igu ballana, anigu waan xurmayn jiray oo walaalahayga waaweyn, asfan ahaan, ehel ahaan baan xurmayn jiray. Dadda igu dhow yihiin inaan mari dhiig la kala furanayno. Kuwa aan North America wada joognana, anaga iyaga waa ice baan isku wada dhiibaynaa, wallaahiya oo bilaahiya oo talaahiya, iyagoo dhiigga iyo dhaawac noo yaallo oo dhimashada noo taalo ilaa hadda meydka la aasin ninka ka dul heesa. Waxaa igu ballanaa inaan godka isla galayno, godka Maraykana wada joognaa qaarkood. Ma la maqlayaa? Iyo ehlu mikrofon, ha laga xishoodo dhalinyarta dhiiggooda la daadiyey. Shilinkaa raacina, yaanu shilmaadin hagin. Meyd baa noo yaalla. Haddaad hees la timaadaan, hawsha idii taala, hawsha idii taala ka qabyanaynaa oo ballana wallaahiya. Kow baanan ka ahay qofka ugu horreeya ee tallaabada qaadaya oo aniga waa igu bilaahi igu tallaahi. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay guuliyo gobonnimo. Meyd bay noo yaalla, ninka nooma taalo, dhaawac bay noo yaalla. Markaa sabab alaaliyo sabab aan carradeena barakaysa calanka yuhuudda uga taagnaanay ma jirto. Taasaa inoo ballana. Waan islaamayaa kuwana aniga igu daaya, wallahi inu cirra ka reebeen, xataa yuhuudda u niikinayaan waan ka korgeynayaa.
Fanaaniintiibaa waxaan ku yidhi siyaasadda isku soo dhex tuuray. War idinku fanaaniin baa tiina, ma fanaaniintan ka ahaataan? Maxaa siyaasadda ina kusoo dhex tuuray? Waa ujeedaa ninkii sheeg BK halkaasuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay calanka Yuhuudda. Maxay ahayto dee, adeer macaane, qofka dadka kugu dhow aan waxba kuu qaban karinin, dee gaalka aad maciisatid maxasta kuu ilaaliyo aad maciisatid baa dhaantuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Adkaata oo fogaatid. Ogolaashihii reer Somaliland la siiyey iyo aqbalidii waxayba daraamadii TikTok ugu weyneyd bay dhalisayba. Halkaas sidaa uga jeedaa, ninkii Nimcaan ahaba wuxuu ku hanjabay dhalinyarada Awdal kasoo jeeda hadday heer Somaliland u qaadaan inuu asagu jaajuusi doono, ICE u geyn doono, xabsiga la dhigi doono, oo uu ku dhaartay weliba sidaad maqlayseen. Waxaa usoo jawaabay oo qoraalkaas aa ujeedaan bartiisa Facebook kusoo qoray oo asaguna usoo jawaabay Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan dee qoraal badan buu soo qoray, waa inii soo koobaya. Wuxuu dhahay: "Walaala, dhalinyaradaad ka hadlaysay bartaada TikTokta videoga soo dhigtay, dhalinyarada uga hadlaysay baa kamid ahay. Okay, inaad tirahda waa ina jaajuusaya, caqligaagaba intaas dhan. Waxa weeye haddaa maanta adigu sharci haysatid, dadka sharci la-aanta inaad ku digatid, Ilaahay baa sharciga bixiyuu dhahay. Qof dadka haysana Ilaahay ha siiyo, qofka haystana Ilaahay udaa, adiga reerkaaga Ilaahayna barakeeyo. Laakiinse hadduu caqligaaga maanta ku siiyey inaa anagana jaajuusid," buu dhahay, "walaal macaan, studiogayga meeshuu ku yaalla waa taqaanaa," buu dhahay. "ICE-na horey usoo kaxaysa, halkaas baan shaxan kugu karinayaa, waa ina sugayaa iigu imaado," ku dhahay. Mideeda kale wuxuu dhahay: "Su-aal haddaan ku weydiiyo," buu dhahay, "dhalinyaradii Awdal maxay ahayto baan nahay, annagii baana rabtaa inaana jaajuustid, gaalada nagu dacwaysid, yaa weeye dadka kaloo aad difaacaysid?" buu dhahay. Su-aashaas iiga soo jawaab. Dhalinyarada kaloo aad u doodaysa yeeyihiin? Annagii baaba dhalinyarada iyo annagiina anana jaajuustid baad rabtaaye, yaa weeyuu dhahay dadka kaloo u naxaysid? Hadalkaas waa point adag runta markii laga hadlo. Marka halkaas xaalada maraysaa, fanaaniintii wuxuu isku soo dhex tuura: "War fanaaniin oo heesiin inta iska qaata, walaa danihiina ma xataa siyaasad dantiina ma ahan. Anigaa suruura siyaasad ma isku fiicna ani xataa mogta siyaasad, walaala hawshiina ma maxaa ina dhexgeliya? Heesihiina mikrofoonkiina iska qaata."
Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hambaliyo, hambaliyo reer Somaliland meel kastaad joogtaan. In qarankan Somaliland la ictiraafay ma cidda madow kaga jira? Dabaaldeg wanaagsan. Heeso badan baan u qaaday calanka. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysheela, haddii lagu sheegana waa laysheela. Waxaa laga yaabaa tiro ma leh intaan calanka hees Somaliland u qaaday, lama qiyaasi karo. Tusaale markaan soo qaado, dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqwaadan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofiya? Waxaa ka mid a maxaa hantaan lashaba adiga lingax kaaga dhigay, guudkan kaa hawanaya, dhulkayga Somaliland ruux kuu dhasho dheeftaada cunay wuu ku dhowrayaa. Lama qiyaasi karo. Gubaanoo doo gobonimo haleelo maandeeqdii gudnayd gandii waxay qaadaba maantay godolmagowdi gabayo cidla ah muddaan gabaluulayo geygaan la lumay dib u soo gartoo gobonimo yabaashoo dowlad gaara baan ahay. Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, Gaal maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Hadalkaygaa dhegeysta hadda.